Madiinata Almunawara dowlad waxaa iska dhisatay booliis qofka soo qabtana aanan lahayn, maxkamad dadka la geeyana aanan lahayn, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn. Qofka dembe uu ka dhaco iimaankiisiiyo alla kacabsigiisu uu keenayo. Sidii gabadhii maaragtaane nebiga u timida calayhi salaatu wasalaam ee tidhi, aniga dembi baa iga dhacay oo waan sinaystay, ilmana caloosha ayuu ii galay, xadka hallay mariyo. Waxau nebigu yihi, aabbaha iigu yeedh. Aabbaheed markii loogu yeedhayna waxau nebigu yihi, inantaa celi oo maalintay dhashay iigu soo celi. Way soo dhashay, way u keentay haddana. Markaasuu nebigu ku yidhi, noqo oo ilmaha maalinta naaska aad ka daysana ii soo noqo. Way soo noqotay. Markaasuu nebigu yihi, iyadiyo ilmahayga kala qaada. Dhagax tuurba gabadhaa lagu dilay. Askari ma keenin, cidna ma arkin dembiga inay samaysay, laakiin mujtamacay ku jirta maadaamuu yahay mujtamac Ilaahay ka baqaaya oo aakhiro ku xisaabtamaya, iimaanka qalbigeeda ku siyaaday baa keenay. Markaasaa iyo dhagax tuur baa gabadhaasi lagu dilay oo xadka ayaa la mariyey. Deedna salaataljanaasadeedii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu ayaa ku yidhi, ma haweeneyda zinaysatay baa nebi Allow ku tukanaysaa? Markaa buu nebigu yihi, Cumarow, gabadhaasi toobadda ay toobad keentay 70 ninoo reer Madiinaha haddii loo qaybin lahaa way gaari lahayd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alla ka baq baa keenay. Kii gabadha dhunkaday, inanta yar magaalada Madiina dhexdeeda ku dhunkaday, nebigu u yimid calayhi salatu wasalaam, uu ka seexan waayey. Dhunkasho ma aha dembiga ka dhacay, zine iyo kufsi maaha, wuu dhunkaday keliya. Markaa buu jiifan waayey, uu seexan waayey ilaa uu nebiga u yimaado calayhi salaatu wasalaam, uu yihi, nebi Allow, dembigaabaa iga dhace, aniga dembiga ha layga gooyo. Deedna markaas aayaddan qur-aankaa soo degtay, wa aqimi asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Aayaddaasaa soo degtay, Ilaahay uu ku caddaynayo, uu leeyahay gafafkaa yaryaree inaga dhacay salaadaha shanta waqti jamac aad la soo tukanaysaan ayaa Ilaahay nagaga kaxaynaya oo Ilaahay nagaga dhaafayaa. Ninkii uu farxo wuxuu yidhi, ali haada yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga unbay ii soo degtay igu kooban tahay? Markaa buu nebigu yihi, may, bal ummadayda o dhan ba usoo degtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii tuugada galay ee tuuga noqday xoolaha dhacay, isagaa nebiga u yimid oo nebi Allow, xoolaha igu baxee, aniga xadka halay mariyo. Dadkii xoolaha laga dhacay buu nebigu cid uga yeedhay, war xoola ma laynaga xaday beri dhexdaaya? Haa, intaasoo neefoo geela lanaga xaday yidhahdeen. Waa ka ninkii naga xaday buui. Iimaankiisaa keenay, aakhiro ayuu ka baqayaa. Gafkii adduunyada uu ku galay iyo dembigu adduunka ku galay in adduunka lagaga gooyo ayuu diyaar u yahay, laakiin aakhiro cadaab diyaaruma oo ma qaadi karee. Hadda ayaa xadka la marina, daawada buu rasuulku yidhi. Gacantii baa laga gooyo ninkii, waa gacan la-aan. Maxaa yeelay ayaka meel baa u caddayd, ninka meelu u caddahay meeli ka madow. Waa mujtamac gudahooga laga soo shaqeeyo oo lasoo dhisay ayaa kaa markaa u imanaya Nebi Maxamed oo ku leh, aniga dembigaaba iga dhacay, aniga dembigaaba iga dhacay. Mid kala salaadii oo la galaya buu nebiga gacanta u taagay. Markaa buu nebigu yihi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhacay. Markaa buu nebigu, war salaadda inoo aqiima. Salaaddii baa la tukaday. Markaa buu haddana istaagay, yidhi, yaa rasuul Allah, dembi baa iga dhacay. Markaa buu nebigu, war salaaddii maad nala tukatay? Haa. Salaaddaa lagaaga dhaafay, iska soco buu ku yidhi. Ummad waa la dhisaa. Hantida ugu qiimo badan ee koonkan taalla waa bini aadan. Dal hantida ugu qiimo badan ee dal uu leeyahayna waa dadkiisa. Baddana maaha, buurahana maaha, khayraadka arlada ku jirana maaha, waxaasoo dhan ka kaalay. Hantida dal uu leeyahay ta ugu qiimo badan waa dadkiisa. Dadku waxay ku hagaagi karaanna waa diin. Dadka waxaa islaaxisa waa diin. Dadka waxa dadnimadooda soo saarta waa diin. Diin maxaa la yidhahdaa marka? Diin waxaa la yidhahdaa inaad u noolaatood u socoto sida Ilaahay uu kaa rabee, aanad u soconin sida adiga nafsadaadu ay rabto. Inaad u noolaato Ilaahay inaad raalli gelisay, aanad u noolaanin makhluuq sidaadaa inaad raalli gelisay. Idan nebiyada calayhim asalaatu watasliimaat Ilaahay uu soo diray dhammaan waxay ka shaqaynayeen inay bini aadanka ay islaaxiyaan, ay hagaajiyaan, intay doonay ha ka qaadato. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii Quraysh laga soo dhex saaray, Quraysh nolosha bani aadanka halkay ka taagnayd waa la ogaa. Inan hadday u dhalato way ka murugoon jireen.
Oo way ka nixi jireen, oo markaasna waxay ku dadaali jireen gabadha hadhowtoola inay ciidda ku rogaan ee aasaan. Qawi ninka itaalka le ninka daciifka ayuu wax ka qaadan jiro, cidna kama ridayn. Dadka wada degan ee wada noolna reer reer bay isku leyn jireen ee isku dhammeeyeen. Daalimku dadka masaakiinta uu ku tumanayo cid ka qabanaysana ma jireen. Xagga caqiidadana waxay caabudayeen 360 sanad ooy samaysteen bay Ilaahay u ictiqaadsanaayeenay baahidooda u sheeganayeen. Xagga mucaasharaadkana ninku waxaa laga yaabaa islaanta aabihii uu ka dhinto inuu isagu dib u guursan jiray. Xagga mucaasharaadka waxaa ka mid ahayd ninku inuu laba habloodoo wada wada dhalatay uu xaas ka dhigto. Idan shareecadda islaamka waxay u soo degtay dadka bini aadamka inay jidka toosan ee saxda ay ku toosiso. Bini aadamkan xaajo waxa la yidhaha buu leeyahay, xaajo iyo maqsad. Xaajada bini aadamka shareecaddu xuduud ba u yeeshay. Xaajadu waa maxay? Waa waxa qofka bini aadamku u baahan yahay uusan ka maarmi karaynin. Cunno inaad cunto waad u baahan tahay, laakiin xaajada cuntada aad uga baahan tahay haddaad ka badiso, dhib unbaa kaaga biiraysa, dheefi kama biirayso. Biyaha inaad cabto waad u baahan tahay, haddaad tidhahda maantoo dhan biyo un baan cabbayaa, dhib baa kaaga biiraya, dheef kaaga biiri mayso. Jiif waad u baahan tahay, haddaad tidhahda maantoo dhan waan seexanoo waan jiifi unoo kici maayo, jiifkaa waxaa laga yaabaa xanuun inaad ka qaaddo. Wax kasta oo xaajada bini aadamka xadkeega dhaafsanna bini aadamku dhib inay ku mutaan mooyaane dheef kama helaan baa layidhi. Marka Ilaahay casa wajalla maqsuudka Ilaahay adduunka uu inoo keenay waa daacaddiisa, cibaadadiisa. Marka diintaasaa qofka bini aadamka nolosha adduunka janno uga dhigaysa. Diintu xuquuq iyo xuduud weeyaan, xuquuq iyo xuduud. Xuduud ba inoo yeesho, waxa way noo xadiday, waxna waa xuquuqoo xaqa koobaad Ilaahay ku abuuray baa kugu leh. Xuquuqda kale labaadna waa xuquuqulbashar. Ilaahay xaqiisa waxaan ku gudanaynaa waa taqwadda Ilaahay. Xuquuqda bini aadamku ay nagu leeyihiinna waxa kaa gudaysa waa dabiicadda wanaagsan. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la weydiiye lagu yidhi, dadka intooda badan nebi allow jannada gelideeda maxay ku mutaystaan noo sheeg. Waxau nebigu uhi waa alla ka cabsi iyo dabeicadda wanaagsan. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad gudato waxa kuu sahlaya waa alla ka cabsi. Xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiin waxa kaa gudayana waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna culummadu markay macneeyeen waa kuwii yidhi talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Talaaqatu lwajhi, qofka muuminka ee muslimka waa inuu ahaado qof mar walba weji furan. Kafu ladaa, dad ummadda dhibkiisa ka haysanaya carabkiisa iyo adinkiisa labadaa midna ummadda aanan ku dhibaynin. Badli lmacruuf, dadkana wanaagga u samaynaya mar walba. Akhlaaqda iyo alla ka cabsi hadduu qofku la yimaado, xuquuqda Ilaahay uu kugu lahaana waad gudan karaysaa. Xaqa bini aadamku ay kugu leeyihiinna dabeecadda wanaagsan baa kaa ilaalinaysa. Markaas idan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu adduunka u yimiday bini aadamka diinta dadka noloshooda toosinaysa inuu gaadhsiiyo. Dacwaduu ku gaadhsiiyey, tacliinna nebigu waa ku gaadhsiiyey, cibaadana uu ku gaadhsiiyey, akhlaaq wanaagsanna uu ku gaadhsiiyey. Oo dacwaddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada raggii ugu qiimo badnaa Maka intii la joogay bay islaameen. 10-kan mubashiriinta jannada loo bishaareeyey iyo muhaajiriintu intuu nebigu Maka joogay ayay islaameen. Madiinat almunawara markuu nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta waxay ku islaami jireen intooda badan akhlaaqda nebiga markay arkaanna way islaami jireen. Sida dadka muslimiintu Maka Madiine dhexdeeda Ilaahay ugu caabudayaanna way ku islaamayeen. Mujtamac iimaankoodii lasoo dhiso, yaqiintoodii lasoo dhisay, waxaa ka soo dhex baxay markaa taajir sakhiya oo deeqsiya, faqiir cafiifa oo dhowrsoon, xaakim caadila iyo maaragtaane mas-uul ammaanada ummaddu u dhiibato loogu imanayo. Madiinat almunawara wuxuu nebigu ku dhisay mujtamac iimaankooga iyo yaqiintooda iyo qalbigooga laga soo shaqeeyey oo Ilaahay ku xidhan. Kii maal lahaa maalkiisa meel saxuu ku bixinayey, kii faqiir ahaa cafaaf buu lahaayoo faqrigiisa iyo dhibaatada isaga soo gaadha cidna uma sheeganayna, mid dhowrsoon buu ahaa. Kii xaakim laga dhigay caadil buu noqdo, ummadda uu cadaalad sameeyey.
Dad badan oo muslimiina waxay leeyihin dalku muxuu la dhismi laayahay? Dalkan muxuu dhismayaa marka dadkiisu ay dhismaan. Dadkana 100% waa muslim. Dadkan waa 100% waa muslim, waa beled alqur'aan, waa beled diin ay taalla waddankani. Marka Ilaahay caza wajalla mujtamacan wuxuu rabaa diintan ay ku dhasheen ee 100% juqraafiga ay muslimka ka yihiin in dadkani diin ay isku jeclaadaan baa la rabaa, oo diin ay ku dhaqmaan, oo diinta daneeyaan, oo diintooda wax walba kala weynaato. Soomaaliga qabyaaladda islaamnimada qabyaaladdaa la weyn. Ummad qabiil islaamka uu kala weyn yahay, dee weligeed ummaddaasi cagaha dhulka dhigi mayso. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, baa odhan jiray, war Soomaaligu waa fashil buu yidhi, fashil. Dowladnimona way ku fashilmeen, dadnimona way ku fashilmeen, wax qofka Soomaaliga u hadhay ma jire, naga daayay buu yihi hadal qaadina Soomaalida. Meel kasta adduunka markaad marto eed tidhahdo Soomaali baan ahay, dadku way kaasii jeesanayaan buu yidhi. Waxaan xasuustaa 96-dii annagoo caasimadda Dhaa ka joogna Bangaladesh ayaa nin dhakhtaroo Bangaaliya noogu yimid markaska jamaacaddu ay ku leedahay halka ijtimaac baan ka qayb gallo. Markaa buu uhi, war qoysas Soomaaliya oo Soomaaliya ka soo qaxay ayaa magaalada xaafadayda nala degana, kaalayoo buuqdo dacwadda iyo khayrka kusoo xidha buu yidhi. Waan ziyaaranay masaajidkii u dhowaa baan salaaddii casar ku tukannay. Oday baan ku aragnay markaa Soomaaliya. Odaygii baan waraysanno, bal warranno, imse qoys baa tihiinoo xaggeed ka timaadeen buuhi ninku. Annagu waxaan idhaha waddankii baan ka imanay. Markaasuu yidhi, war Ilaahay baaba ini keenee kaalaya, 12 qoys oo Soomaaliya halkan aan ku degannahay buu yidhi. 12-kii qoys baa maalmahan qabiil isku haystee, kaalaya dhexdhexaadiya buu yidhi. Waa waddanka 170 milyan oo bashara ay ku nooshahay, ayagoo 12 qoysa ay halkaa qabiil u kala baxeen, ka waran. Wallaahi waan xasuustaa maalinta Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistee, kamaanu soo hooyan ilaa 12-kii qoys raggoogii dumarkoogii intoon meel iskugu keenno halkaa wacdiya muxaadaro aan uga jeednoon heshiisiinna mooyaane. Markaa buu sheekhu yihi, waa adigaa arkay buu yihi Soomaali Xuseeno, waa adigaa arkaya, waa 170 milyan, hal qof maaragtaana qabiilka u yaha ma yaqaano. Dantooday dadku ka shaqeeyaan, dantooda. Ummad dan la'aan ka shaqaynaysa dadkeennuun baa lagu arkay. Dan la'aan shaqo markaan qaban weynay ayaa shaqo shaydaanku ummadda u sameeyey. Waxay leeyihin culammadu, in lam takun daaciyan fatakunu madcuwan. Haddaad adigu ummadda islaaxeega aanad ka shaqaynin oo ummadda dib u dhiskayga aanad ka shaqayn oo khayrka ummadda aanad ugu yeedhin oo ummadda maaragtaane boos ummaddu ay ku hagaagayso adu aanad u gelin, meel kaloon baad ka shaqayn oo wax kaloon baad dadka ugu yeedhi. Ogow, haddaad khayrka ummadda ugu yeedhi weydo, sharkaad ugu yeedhi. Haddaad ummadda islaamnimada ugu yeedhi weydo, qabyaaladaad ugu yeedhi. Haddaad dhaqaalahaaga masaajidda iyo dacwadda iyo tacliinta iyo diinta aad ku bixin weydo, qabiilkaad ku bixin. Haddaad dhaqaalahaaga ummad sida loo dhiso aad ku bixini weydo, sida ummadnimada loo dumiya dhaqaalahaaga aad ku bixin. Bilaa shaqo qofka muslimkumaba dhacaba. Lidaalika dadkeenna maanta u fiirso, qof walba haddii maanta mikrofoonka intoo la qaato lala dhex wareegoo la yidhaahdo maxaad doonaysaa, maxaad tabaysaa, la yidhahdo, qof walba waxau leeyahay wallahi nolol ma haya buu ku odhan. Amnigii waa kaa sooma hayna buu ku odhanoo habeen walba cabsi baa lagu seexanayaa. Dhaqaale waa la hayaa, laakiin barakadii baa ka maqan. Ubadkii way jiraan, laakiin ubadkii maaragtaane baarinima kama muuqato. Nidaam waan haynaa wuxuu eeru suurada, laakiin nidaamkii nidaam ummadda u adeegaya maaha. Sababta maxaa keenay? Waxaa ummadda ka maqan wax kale maahine, xidhiidhkii Ilaahay baa ummadda ku yaraaday maanta. Imaam Shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aada u murugaysan buu arkay oo markaa buu la fadhiistay. Firaasay culammadu lahaayeen, ittaquu firaasata almu'min fa innahu yaraa binuuri illaah. Markaa buu la fadhiisto, wuxuu ku yidhi, war ma dhibaato dadka aanan ku dhicinba adiga kugu dhacday? Markaasuu yihi, haa. Oo dhibka adiga ku haysta muxuu yahay? Markaa buuhi, dadkii anigu waan kala baxnay buu yidhi, oo cid aan la heshiisahay ma jirto. Hooyaday aabbahay waa kala dhaqaaqnay, islaan iyo ilmo waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydu waan kala dhaqaaqnay, dadkii xaggaabay iga mareen, aniguna xaggaabaa la ii saaray. Markaa buuhi, dhegayso, 100 qof inaad raalli gelisid hal mar keliya iyo mid keliya inaad raalli gelisid waa iyama? Markaasuu ihi, 100 qof iyo mid, midkaa dhib yar buu ku yidhi. Weliba waxaan kuu sheegay, midkaa keliya haddii raalli uu kaa noqdo raalli gelisid, 100-ka kale asagaa kaa raalli gelin. Markaasuu yidhi, kaasi waa kee? Markaasuu yidhi, waa rabbigaagii buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, sheekh, khayr Allaha ku siiye buu yidhi, nambarka iga qaldanaabaad ii taabatay buu yidhi.
Halkaasaa laga haystay buui, yani aniga iyo Ilaahay xidhiidhkii noo dhexeeyaa meesha jirin buu yidhi. Khayr Allaha ku siiye, Ilaahay baan usoo noqonayaa buu yidhi, ka bax buu yidhi. Ninkii uu toobad keenay, masaajidkuu soo galay, xalaqaadkii cilmigu ka qayb galay, culammadii buu darsiga ka qaatay, tacalluqii Ilaahay uula lahaa buu hagaajiyey, noloshii o dhan ba Ilaahay baa u hagaajiyey. Marka keliya dadka ka loogu jecel yahay baa Ilaahay ka dhigay. War mujtamac hadduu hagaago, tujaartiisaa hagaagi oo madaxdiisaa hagaagi. Ganacsatadu dhulka cirka kamay soo dhicin, innakay naga soo dhex baxeen. Faqiirku wuxuu rabaa nin ganacsada ah oo xaaladiisa ka warhaya buu rabaa. Maalqabeenku wuxuu rabaa faqiir cafaafla oo dhowrsoon oo baahidiisa ummadda u sheegan buu rabaa. Shucuubtu waxay rabaan madax ammaane iyo cadaalad labay rabaan oo run u sheegaysa. Madaxduna waxay rabaan shacab wanaagsan oo dowladda iyo nidaamka dowladnimada la shaqaynaya oo dadkooga iyo dalkooga wax taraya bay rabaan. Qisad baan iiga sheekaynaya. Cahdigii dowlat Al-Cabbaasiya, Mutawakil ninkii la odhan jiray, nin wuxuu ahaa dadka aad u qasbi jiray. Beerahoogiibuu ka qaatay, aqaladiibuu ka qaatay, wax badan buu ka qaatay. Laakiin gabadh mu'minadoo saalixada ayuu la dhashay baa la dadka jeclayd oo iyaduna dadka ay jeclaayeen. Nafiisa la odhan jiray. Markaa dadkii ducafadii waxay idhahdeen, war ninkan yaan ku dacweynaa? Ilaahu naga qabo addoonkan, amiirkan uuna dhibe. Markaase iyadiiba u yimaadeen, waxay idhahdeen, Nafiisa, walaalka madaxdii inaga horraysa way fiicnaayeen, walaalka waxaan haysanaba uu naga qaatay, maad nagala hadashi oo tiraadida war dadka ducafada fuqarada waxooga iska daa? Markaasay ku tiri, sa afcalu insha Allah, waan yeeli doonaayo, waan u nasteexayn doonaa. Asagii oo socdaa markaa meesha soo maray, markaasaa ciidankii ilaalinayay baa ku yidhi, walaashaaba halkaa taagan baa lagu yidhi, gabadha boqoradda kula dhalatay halkaasay taagan tahay. Markaasuu ku soo weecday. Markaasay dadkii fuqaraduna way dhegaysanayaan, moogtahay. Laba ere oo keliya isweydaarsadeen. Waxay ku tidhi lima, asaguna wuxuu ku yidhi kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Dadkii waxay ku yidhahdeen gabadhii, waa nakii ninkan kaaga cabanay, kaaga ashkatoonne, Ilaahay baaba meesha soo mariyo, waa ka kugu soo weecdee, arrinkii aan kaala hadlayna maxaad ugala hadli weyday? Markaabay ku tiri, waa anigii la hadlay, isaguna ii jawaabay, maa miyaanad maqlayn? Markaa bay yidhahdeen, lima iyo kamaa maxay noo macnee? Waxaan ku yidhi, lima tadlimuuna annaasa, war dadka maxaad hantidooda uga qaadanaysaan? War dadka maxaad beerahooga uga dhacaysaa? War dadka maxaad u dulmaysaa? Wuxuu iigu yidhi, kamaa takuunu yuwalla calaykum, ku dhe buu yidhi, sida aad tihiin unbay madaxdiinnu noqonayaan, ku dhe buu ku yidhi. Haddaad wanaagsanaataan, madax wanaagsan baa talada inii qaban weeyaan. Haddaad dad liito oo xumaan ka shaqaynaya aad tihiinna, kuwa inaga sarreeya talada inii qabta, kuwa inaga liito unbaa talada sii qaban weeyaan macnuhu. Waxaan u baahannahay markaas innaku dalkeennan iyo dadkeennu waa dad Ilaahay u nicmeeye, laakiin nicmaddii qadarin la maanta. Nicmadda waddankan dadkeenna muslimiintu ay ku haystaan, hadday saxwa islaamiya tahay, hadday masaajid tahay, hadday tacliin tahay, hadday xorriyat alqowl ay tahay, hadday dacwo ay tahay, wallaahi Jasiiratul Carab maanta nicmadda halkaan ku haysana ma haysato. Jasiiratul Alcarab oo mahbatulwaxyi, buqcaddii Nebi Maxamed uu ku dugnaa calayhi salaatu wasalaam, ay maaragtaane meeshii waxyigu ku soo degay ee risaaladda muxamadiyaddu adduunyadoo dhan maanta ay ka gaadhay, khayrka iyo maaragtaanay waxa nicmad Ilaahay uu waddankeennan uu dhigay, wallaahi inay maanta carabi aynan haysan. Waddan carbeed oo nicmadaan haysana haysta maanta uu yar yahay. Saa darteed walaalayaal, raalli iga ahaada, culummo ajillaaya baa i hor fadhida, inaan saa qaabkaa u hadla ma qurux badno, laakiin dadka muslimiintu mar walba way dardaarmaan. Laba shay baan ummaddeenna ku dhisaynaa bay culimmadu leeyihiin. Waxaa dhisi kara ummad, waxaa ummad dhisi kara laba nin oo keliya: daaci mukhlisun fii dacwatihi iyo caalim rabbaani oo Ilaahay ku xidhan oo ummadda Ilaahay diinkiisa baraya. Gaaladu inay mujtamac muslimka caalamka ay bedilaan maaha waxay ku gaadheen 10 sano iyo 20 sano iyo 50 sano maaha, waa waxay 300 oo sano qiyaastii ay ka soo shaqaynayeen halka maanta ay marayaan inay gaadhaan, inay helaan dad magacdeennii xambaarsan oo suuraddii islaam kale laakiin caqliyaddooda ku shaqaynaya inay keenaan meel walba ay dhigtaan.
Oo iyaku ay ku dul maamulaan. 3 qarni ugu yaraan bay ka soo shaqaynayeen inay halkaa gaadhaan.